Raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Puntland oo goordhow ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Galmudug oo beenisay in ciidamada Haramcad laga saaraya magaalada Dhuusamareeb oo beri uu ka furmaya shirka madaxda dowlad goboleedyada.
Magaalada Dhuusamareeb oo si weyn looga dareemayo martigelinta shirka dowlad goboleedyada xili la xiray dhammaan waddooyinka soo gala magaaladaasi.
Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo askar ka tirsan booliska Soomaaliya maanta lagula eegtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari nin oday ahaa u dilay 2000 shilin Soomaali ah.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo ku baxay xallinta dagaalbeeleed ka dhacay gobolka Sanaag.
Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka.
Xarumihii dalxiiska Sbain oo markii ugu horreysay albaabada loo furay.
Iyo Maraykanka oo waqad xasaasi ah u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Intay maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Suuriye Nuur ayaa idiin warrami doona. Waana Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Puntland ayaa goordhow ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira Maxamed Cabdiweli Tooxow. Maxamed, wararkii ugu dambeeyey arrimaha tegitaanka madaxda Hirshabeelle iyo Puntland ee Dhuusamareeb.
Maxamed Cabdiwaare iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inay soo gaaraan Dhuusamareeb. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jeedo wafdiga madaxweyneyaasha, waxaana amniga si aad u adkeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada AMISOM. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa xilligan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee loogu jiro wafdiga soo gaari raba goordhow magaalada.
Maxamed, madaxdu ma waxay halkaa ku tagayaan diyuurad mise safar dhinaca dhulka ah ayay ku gaari doonaan Dhuusamareeb?
Maxamed, waxaa la filayaa Maxamed Cabdi Waare oo hadda ugu horeeyaba madaxda imaaneysa, isaga qudhiisa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb aan ku sugannahay oo soo dhaweyntiisa ay ka socoto. Marka isaga ayaa goordhow usoo hormari doona wafuudda, walow intooda badan iyagu safar dhinaca diyaaradaha ay ku imaan doonaan, ilaa haddana aan la sheegin dhinaca dhulka wax ku imaan doona. Diyaar garowga ayaana ka socota magaalada oo kolley madaxda goobihii la deji lahaa iyo sidoo kale soo dhaweyntooda ballaaran ayaa iminka dadka ku sugan Dhuusamareeb iyo sidoo kale maamulka degmaduba ay ka wadaan gudaha magaalada.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow. Wararka ka soo kordha Dhuusamareeb wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doontaan.
Isla wararka Galmudug ayaynu weli ku guda jirnaaye, maamulka Galmudug ayaa beeniyey in ciidamada Haramcad laga saarayo magaalada Dhuusamareeb oo berri lagu wado inuu ka furmo shirka madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa martigelinta shirkan xilli la xidhay dhammaan wadooyinka soo gala magaaladaasi. Waryaheena Axmed Siciid Axmed oo stuudiyahan ugula sugan ayaa arrimahaasi oo dhan ka warramaya.
Waxaa jira warar soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey oo sheegaya in madaxda maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland ay shuruud ka dhigeen in ciidamada Haramcad laga saaro magaalada Dhuusamareeb si shirka berri halkaasi ka furmayo ay uga qayb galaan. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in waxba kama jiraan uu yahay wararka sheegaya in madaxda maamul goboleedyadu ay dalbadeen in ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya laga saaro magaaladaasi, haddii kalena aanay shirka ka qaybgelayn. Wasiir Falagle waxa uu sheegay in Galmudug aanay soo gaarin wax shuruuda oo ka timid hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee shirka ka qaybgelaya.
Arrintaas waa brobaganda weye, wax ka jirana male. Ciidamada Haramcad anuu amniga ma joogo oo wasiir amniga Galmudug leedahay. Dhaqdhaqaaqyo ciidamada marna qaar baa Xabar laga keenaa, marna waa ku laabtaan. Isbedello waa laga yaabaa, ciidamo kala bedela inay jiraan oo taas ma caddayn karo, laakiin su-aasha qaabka ii weydiinaysa waxba kama jiraan.
Laakiin mudane wasiir, waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ay dalbadeen ama ayba ku xireen shuruudda ka qaybgalka shirkaasi in ciidamada Haramcad laga saaro Dhuusamareeb.
Wararka soo baxaya warna god dhurwaabu ka soo baxa, warna qol maamul buu ka soo baxa. Codka Galmudug adaa hadda ku hadlay wasiirka.
Wax la dalbaday iyo wax qalad oo ka jiraan ma jiraan habayna. Taa ma ogaan karo, taas wasiirka amnigaad weydiin kartaa. Waxaan ogaan karaa inaan madaxda dowladaha iskugu imaanaya meesha aanay wax shuruuda ku xiriira shirka aanay imaanayaanna, amnigooda iyo programka iyo si wax u jiraan ay tahay gogol Galmudug u taala.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle waxa uu sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobeen qabsoomidda shirkaasi, magaalada Dhuusamareebna aad looga hadal hayo, isaga oo sheegay in ammaanku si weyn uu u adag yahay.
Dadku sidii ay u maqleen in goboleedu lagu qabanayo Dhuusamareeb, saqiiri kabiir waa isxilqaameen, aad bay ugu heelan yihiin, soo dhaweynayaan si walba. Qof waliba in shaqo loo diro ayuu rabaa, oo dadku waa ku faraxsan yihiin run ahaantii, oo waxay u arkaan guul weyn oo Soomaalida usoo watay, Galmudug usoo watay, in aan si barti gelino walwalka siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira inuu soo jarmi doono, wax wanaagsan kasoo baxayaan dilada la qabo weye. Marka saakay Dhuusamareeb waxaad moodaa maalin ciideed, dadku wax kale kama hadlayaan, soo dhaweyn iyo xurmo iyo sharaf bay ka hadlayaan. Gobasha madaxweynaha Galmudug baa dhigay magaala madaxda Dhuusamareeb baa la dhigay. Inaysa u diyaarsanaanta af Soomaaliga sida loo jeedaa laguma garan karo. Inaan inta gogol dhignay naloo imaanayo oo aan gogol xariira iyo kalgacal iyo sacabo nadiifa aan kusoo dhaweynayna wufuudala, wax cid marti looga yamaa waa wax jira wey.
9-ka bishan oo berri ku beegan ayuu qorshuhu yahay in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo hadda wakhti xasaasi ah gelaya.
Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa askar ka tirsan booliska Soomaaliya maanta waxaa lagula eegtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku eegaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Laba askari oo booliis ah ayaa ku geeriyootay halka laba qof oo shacaban ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay wateen ciidamo booliis ah lala eegtay qarax miino. Qaraxa ayaa ahaa mid aad u xooggan, waxaana laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa uu ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasin ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen inay arkayeen dhaawacyo laga qaadayo halka uu qaraxa ka dhacay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey qaraxa miino ee lala eegtay ciidamada booliiska iyo khasaaraha ka dhashay intaba.
Agagaarka madaxtooyadii hore ee madaxweynihii hore ee Cabdiqaasim ama u dhow halka xarunta safaaradda Qatar ay ka degantahay magaalada Muqdisho kumeel gaarka uga degantahay ayaa maantay argagixisadu saaka waxay kula egteen gaari uu leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaraxa ayaa ahaa nooca miinada soo boodada la yiraahdo. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inuu noocaas ahaa, islamarkaana baabuurka oo meesha maraya ay la egteen. Marka waxaa ka dhalatay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray gaarigii. Marka intaasaan idiin xaqiijinaynaa maanta waa laba qof oo dhimasho ah iyo laba qof oo dhaawac ah. Intaasaan idin xaqiijin karaa. Ka arrintaas waa dhacday, inta dhimashadana Allah unaxariisto, inta dhaawacaana Allaha boogadhayaan leenahay. Argagixisadu mar walba waxay juhdigooda iyo waktigoodaba geliyaan in ay ummadda uun dhibaateeyaan, halka annagu aan juhdiga iyo waktigeena gelino in aan dadka ka badbaadino falalka argagixisadu markasta ay ciidanka iyo dadka shacabkaaba u maleegaan. Marka nagar ay ku talagaleen bay ahayd inay qof walba oo jidkaan mara dhibaateeyaan, hase yeeshee meelada mid dhulka la geliye ma ahayn, waa meelada caadiga ah oo soo dhigista waa lasoo qaaday, meeshaa lasoo dhigay.
18-kii bishii hore ee sanadkan ayay ahayd markii waddada hormarta madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ee degmada Hodan uu ka dhacay qarax miino, waxaana qaraxaasi lala eegtay gaari uu watay taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari nin oday ahaa u dilay 2000 oo shilin Soomaali ah bartamihii bishii hore ee Juun. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku riday Deble Nuur Daahir Geedi oo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya oo 16-kii bishan isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ku dilay nin oday ah oo halkaas ku lahaa goob ganacsi oo yar. Nuur Daahir Geedi oo ah askariga dilay marxuumka lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalin ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor qirtay inuu ka dambeeyey falkaas, Isagoona u dilay muran ka dhashay 2000 oo shilinka Soomaaliga ah uu kaga iibsanayay xabad sigaara, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maxkamadda ka hor aqriyay xukunka dilka.
Maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddaynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qoriga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin.
Askariga maanta lagu riday xukunka dilka ah ayaa ka tirsanaa saldhigga booliska degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Madaxweyne Trump ayaa warqad ku saabsan inay isaga baxaan hay-addan guud ahaan Maraykanka waxa uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Dowladda Maraykanka ayaa aada u dhaliilsan sida WHO ay ula tacaamusho xanuunka safmareenka ee COVID-19, waxaana dalka Maraykanku uu yahay kan ugu horreeya ee dadkiisa uu soo ridanayo cudurka corona. Hay-adda WHO oo ka hadashay arrintanina waa ay beenisay. Shuuriye.
Ugu dambeyntiina, goobihii dalxiiska caanka uu ku ahaa dalka Spain ayaa maanta dib loo furay, waxaana muuqanayay in dad badani ay halkaasi u dalxiis tageen maanta oo Arbaco ah. Jasiiradaha sida weyn ay dadku u booqanayeen waxaa qayb ka ah jasiiradda la yidhaahdo Balearic Islands, waxaana halkaasi u dalxiis tegaya kumanaan u dhashay waddanka Spain. Dowladda Spain ayaa waxay hadda kasoo kabanaysaa dhaqaale xumadii ka dhalatay xanuunka COVID-19. Waxaa hadda kor usii kacaya dhaqaalaha dowladda uga soo xaroon jiray goobaha dalxiiska in ka badan 12%. Spain waxa ay sanadkiiba dalxiis markaa u tegi jiray dalxiisayaal gaaraya in ka badan 16 milyan oo ruux, kuwaasoo ka kala tegi jiray daafaha caalamka.